Ciraan Daawudey waa ay baasteen ugu dambeyntii. Daadir kulankii lasoo dhaafay wuxuu ka ciyaarayay difaaca dhexe, laakiin qadka dhexe ayaa kulankan loo soo raray. Waa kan ciraanka dambeedka duulaan markan Hodan waa lasoo tuuray kubaddaasi, weli Hodan. Oh, mar kale banaanka iyo aaday kubaddaas. Waa Zakariya saaxiibkiisu la ciyaaray markan Khaalid. Khaalid ayaa duulaana, Khaalid waa uu soo tuuray isagii gol ayaa lambar 9-ka Wada Jir. Wow, waa laga saaray kubaddaasi, lugta ku saaray Khaalid. Super pass ayuu sameeyey, laakiin Daawudi ayaa kubaddaasi khasaariyey. Golkiibarka ayaa lugta ku saaray. 0-0 ciyaarta. Waa fursadda keliya ee ciyaartan soo martay labada dhinac. Deeq Muscab Ageen Wadajir ayaa la wareegtay markan. Waa kan Khaalid, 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 Khaalid waa uu soo tuuray kubaddaasi, laakiin waa lagu. Waa kan weli Wadajir ayaa duulaana afkara Daawudey, yaa Daawudeyo, ma aysan noqon. Khaalid garabka ayaa kubad taalla. Waa kan Khaalid, weli isaga Khaalid, ya Khaalid, ma aysan noqon. Kona geeska laada ama koona ayay sameyn doonaan ciyaartooyda degmada Wada Jir ee gobolka Banaadir. Laba isku day ayay sameeyeen ciyaartooyda degmada Wada Jir tan iyo qeybta koowaad ee ciyaartan, waxaana kaalin weyn ku lahaa Khaalid. Waa lasoo tuuray kubadda markan, hayo duulaan Deekh, oh, ma aysan noqon kubaddaasi. Geeska laada ama kona, fursad dahabi ayay khasaariyeen ciyaartooyda degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Kubad loogu soo dhex tuuray xiraanka lagu magacaabo Deeq, waa lasoo hordhigay, golkiibarka ayaa bushgareeyey oo ku soo baxay banaanka ayaa ugu dambeyntii aaday. Wataniin ayaa kubaddaasi hordhigay xiraanka lagu magacaabo Deeq, laakiin gol ayaa Xuseen ayaa ka biyadiiday. Geeska laad ama koona ayay sameyn doonaan ciyaartooyda degmada Hodan. Baaskii Wataniini wuxuu ku dhammaaday geeska laad. Watanini meel fiican weli duulaan markan, haye haye, wow, fantastic goal, 1-0. Hodan ugu dambeyntii waa ay dhaliyeen. Usaama ayaa shabaqa gaaray. Waa goolkii saddexaad ay guud ahaan tartankan ka dhalinayaan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Hore ay kaga soo dhaliyeen degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir laba gool, galabtana Wadajir ayay ugu shubeen. Hogaanku ayay qabteen degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Usama, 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 baas qurux badan. Oh, waxaa dhaliyey oo shabaq gaaray garabkee taallaa markan lambarka 7aad. Ciyaar ayuu leeyahay garsoor Najiib Cabil. Fooratuur ayaa leeyahay, Wada Jir ayaan iskale. Madax qurux badan ayuu dhaliyey Khaalid. Ciyaartuna waa gool iyo gool. Iska soo saareen Hodan. Waa kan Zakariya oo laga soo qaaday kubadda. Waa kan Usama, garsoorka ayaa dhigay markan. Ciyaartooyda degmada Hodan ayaa markan kubadda ciyaaraya. Abu Axmed Liibaan ayaa foortur u sameynaya Wadajir. Difaaca dambe ee Wadajir ayaa kubadda soo ciyaar gelinaya. Waa kan